Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa warqad ay soo saareen waxay xilalkii ugu qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas oo ah kuwii ugu sarreeyay, iyadoo kuwo kale oo cusubna loo soo magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Maxaas iyo ku-xigeenkiisii amniga iyo siyaasadda, isaga oo kuwo cusubna u magacaabay. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday gudoomiyihii degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane oo ku magac dheeraa Muumin Eelaay, oo ahaa gudoomiyihii degmadaasi, islamarkaana waxa uu magacaabay Ciise Maxamuud Cabdi Waayeel, gudoomiyaha degmada Maxaas ayaana loo magacaabay. Wasiirka ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday Maxamed Yuusuf Cumar, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, islamarkaana waxa uu magacaabay Daahir Xuseen Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi. Isku shaandhayntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo booqasho kala duwan ku tagayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle qaar kamida magaalooyinka waaweyn ee gobolka, sida magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo hore u tagay, iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi oo maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa, isagoo oo kulmo kala duwan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay mas-uuliyiinta ama madaxweynaha kala hadleen xaalada guud ee gobolka, amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee ka jirta guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale xilka qaadistan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle horey ay bulshada uga hor istaageen tegitaankoodii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka qaar ayaa sheegay inay horey dhowr jeer iskugu tageen, ay iskugu dayeen, iyagoo markaasi ay diideen qaar kamida bulshada magaalada Maxaas, islamarkaana ay kasoo horjeesteen soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi sare oo uu horkacayay. Maalmo kadib ayaana xilka qaadistan ay kusoo aadeysaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.